Maxaannu kuu qabannaa? Annagu waxaannu nahay dawlad aan ictiraaf lahayn. Dowladdayadu ictiraaf ma leh. Markaa waxaannu kuu soo qaban karaynay ma jiraan, waxaannu kuu qabanaynaana ma jirto. Sidaa ku biyacab. Arrinkaygii soo gebagaboobay oo la yidhi wax allaala waxaannu kuu haynaa haba yaraate eh ma jirto. Aniga dawladdu hadday wixii qabanayso, madaarkaasuu yaallaa xoolahayga airportkuu yaallaa. Wasiirka iyo kuwa ku xigaa iyo kuwa ku sii xigaaba way ka warhayaan dahabkaygu halkuu maray.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa WarsidaTV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo ceeb iyo fadeexadii ay sidaa ay u dul hoganayso. Maamadii dhowaan dahabka lagaga dhacay gudaha magaalada Hargeysa, dahabkaasi wuxuu u dhigmayey 42,000 oo dollar. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku fashilantay inay war cad ay siiso yaa maamadii dahabka lagaga dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee labada nin ay ka dhaceen. Haddaba maamadii oo caawa saxaafadda soo hor fadhiisatay oo TV-ga kala hadashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay caddaysay maamadii dahabka lagaga dhacay gudaha magaalada Hargeysa inaanay xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland aanay waxbahe aanay u qabanayn. Marka horena waxaa la ballamay wasiirka duulista iyo hawada ee Fu'aad iyo taliyaha ciidanka bilayska ayaa la ballamay, waxaanay ku yidhaahdeen dabagal dheer ayaanu haynaa oo raggii ka dambeeyey ayaanu qacanta aanu ku soo dhignay, sida labada nin tagsigii qaaday lambaradii ay la xidhiidheen. Haddana waxay soo istaageen xukuumaddii waxba ma hayno. Waxay maamadaasi afkeeda ay ka caddaysay in ay xukuumadda ay ku tidhi ma nihin dowlad la aqoonsan yahay, waxna kuuma qaban karayno. Waa maamadaas waxay caawa ay ka dhex ooyeysaa meheradeedii. Waxaa gudaha magaalada Hargeysa lagaga dhacay dahab yaa u dhigma 42,000 oo dollar. Weligeed Somaliland kamay dhicin rag ajaaniibi inay dahab intaas leeg ay ka dhacaan gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland. Gudaha Somaliland weligeed kamay dhicin in dahab intaa leeg Somaliland laga dhaco oo weliba madaarka lagala dhoofo. Weligeed Somaliland kamay dhicin. Haddaba dadkii Somaliland cabsi xoogan ayaa soo food saartay, amnigoodii ayaa qirinqiir ku jira. Dadkii ku qanacsanaya suuqyada bartanka magaalada Hargeysa, gaar ahaan dahabka, cabsi xoogan ayaa soo food saartay, waayo xukuumaddii waxay ku fashilantay inay dahabkaas laga dhacay maamada ee u dhigmayay 42,000 oo dollar. Yaa lacag yar maaha, lacag laga samri karaya maaha. Xukuumaddii waxa ay tidhi ma nihin dowlad la aqoonsan yahay, waxna uma qaban karayno maamadaa dahabka lagaga dhacay gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Wasiirka iyo duulista iyo hawada, ninka lagu magacaabo Fu'aad, ninkaas horta waa ku fashilmay. Ninkaasi wasiirnimadiisii waa fashil weeyaan. In madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horta wasiiradan yaa uu soo urursaday waa dhammaantood waxay u badan yihiin wasiiro huubaabay u baahan yihiin. Dhammaantood waxay u wada baahan yihiin wasiiradani in la kala shaandheeyo. Ninba waxaa lagu keenay reer baa lagu keenay, ninna waagii waxaa lagu keenay xusbiga Wadani ayuu maalgashaday ayaa lagu keenay. Wasiiro aqoon lagu keenay maaha wasiirada maanta Somaliland wasiire ka ah, maaha wasiiro aqoontooda ku yimid ama aqoontooda hee lagu keenay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ceebta iyo fadeexadaas ayaa sidaa u dul hoganaysaa. Maamadaa waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ha u kacaan wixii ay ku caawin karayaan maamadaas dahabka lagaga dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee u dhigmayay 42,000 oo dollar. Maamadaasi waxay sheegtay inay laba agoomood ay ka biilin jirtay, ay wax uga raadin jirtay. Ummadda Islaamka oo dhan baan rajeynayaa maamadaas inay u kacaan, waayo xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland maamadaas way gabtay, waxna umay qaban. Weer buuxa waxay ku yidhaahdeen waxba kuma qaban karayno. Nimankii dahabka dhacay cirka may marin, dhulka may marin, halkay mareen? Madaarka Hargeysa Ayay toos intay u mareen ay toos ay uga duuleen. War madaarka yaa dahabka intaa leeg yaa lagaga dhoofayey, miyaa la arki kari waayey? Ilaan Caasho Bariba waa tii la arkayey. Dahabka maxaa loo arki waayey? Dahabka intaa leeg maxaa loo arki waayey? Ilaan Caasho Baridaba waa tii la arkayey. Weligeed Somaliland kamay dhicin dahab intaa leeg inay rag ajaaniibi ay ka dhacaan gudaha Somaliland, gaar ahaan magaaladii Hargeysa, aayarna hadhow tole ay kala dhoofaan. War xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka uu ka ahaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ceebtaa iyo fadeexadaas ayaa dul hoganaysa. Qaar baa leh wasiirka iyo xukuumadda maxaa loogu eedaynaya? Warinta Ilaahay ka sokaysa, dalka yaa mas-uul ka ah? Xukuumadda mas-uul ka ah. Madaxweynuhu yuu mas-uuliyaddaa uu sii saaray wasiiradiisa. Wasiiradii maxay noqdeen? Qaar fashila, qaar ku fashilmay ayay noqdeen. Xukuumaddan yaa halka ay u socoto iyo halka ay ka socoto weli maanaan garan. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland cabsi xoogan ayaa soo food saartay, gaar ahaan dadkii dahabka ka ganacsanayey ee dahabka ka shaqaysanayey. Cabsi xoogan baad soo food saartay, waayo nimankii ajaaniibka haddii dalkeenii ay dhacayaan ee haddana xukuumadda aanay waxba ka qabanayn, war soo ayaan darro maaha? War dadkani halkay ku qanacsanayaan? Dadkan halkay ku qanacsanayaan? Waayo amnigoodiiba xukuumaddii xil iskamay saarin. Wasiirka arrimaha yaa wasiirka duulistiyo hawada ee Fuaad, ninkaasi waa fashil, ninkaasi wuu ku fashilmay. Haddii ninkaa reer ahaan lagu keenay, ninkaa haddii lagu keenay xusbiga Wadani baad waagii maal gashatay, war ninkaasi waa bedel. Iyo kuwo kale oo wasiira iyaguna wasiira sheeganaya oo Somaliland ku fashilmay ayaa jira. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, mar labaad qalinkaa celi oo xilal kale yaa magacow oo wasiiradan kala shaandhee. Wasiiradani way fashilmeen, wasiiradan aad keensatay way fashilmeen. Maamadaa waxaan leeyahay, maamo, kugu dhacday maanta, laakiinse haddii dowladdaada ay ku gabtay maanta dadkaagii waa ku garab taagan dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay maamadaas ha loo kaco, garab ha lagu siiyo. Maamada ciddii wax tari karaysa ha tarto, waayo waa maamo yaa laba agoomood ku biilin jirtay dahabkaa yare ay suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku iibiso. Yaa dahab ku dhow 42,000 oo dollar ayaa maamada gudaha magaalada Hargeysa lagaga dhacay. Magaalada Hargeysa ayaa lagaga dhacay. Nimankii dhacay xukuumaddii way soo qaban weyday. Af buuxa xukuumaddii waxay soo istaagtay: ma nihin annagu dal la aqoonsan yahay, waxna kama qaban karayna arrinkaas. Janalka ciidanka bilayska hadday noqoto, wasiirka duulista iyo hawada, intaasiba way la ballameen. Haddana waxay af buuxa ay ku yidhaahdeen waxba kuuma qaban karayno. Maantana waa adduunya, birina waa aakhiro. Yaa maamadaas aadka loo dhibaateeyey ee hantidaa intaa leeg laga dhacay, inay xukuumaddii, maadaama ay raggii ay soo qaban kari weyday, yaa inay xukuumaddii dib u eegto ayay ahayd. Maamadaas wixii ay ku tari karayso inay ku tarto ayay ahayd xukuumaddii. Ma ahayn xukuumadda inay tidhaahdo yaa waxba kuuma qaban karayno. Bal waxaan idiin hayaa maamada oo afkeeda inooga xaqiijinaysa in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay waxba u qaban weyday. Wasiirka duulistiyo hawada iyo taliyaha ciidanka bileysku afkooga waxay kaga yidhaahdeen maamadaas: annagu ma nihin dal la aqoonsan yahay, waxna kuma qaban karayno. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Maxaanu kuu qabannaa? Annagu waxaannu nahay dowlad aan ictiraaf lahayn. Dowladdayadu ictiraaf ma leh. Markaa waxaannu kuu soo qaban karaynay ma jiraan, waxaannu kuu qabanaynaana ma jirto. Sidaa ku biyacab. Arrinkaygii soo gebagaboobay oo la yidhi wax allaala waxaannu kuu haynaa haba yaraate eh ma jirto. Aniga dawladdu hadday wixii qabanayso, madaarkaasuu yaallaa, xoolahayga erboodkuu yaallaa. Wasiirka iyo kuwa ku xigaa iyo kuwa ku sii xigaaba way ka warhayaan dahabkaygu halkuu maray.
Waydinka arkaya, waa maamadii dahabka lagaga dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Dahabkaasi wuxuu u dhigmayey 42,000 oo dollar. Maamadaasi siday afkeeda inooga xaqiijisay, waxa ay tidhi wasiirka duulista iyo hawada iyo taliyaha ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland afkooga waxay ka yidhahdeen waxba kuuma qaban karayno, annagu ma nihin dal la aqoonsan yahay. Nimankaas waa la soo qaban kari waaye. Weligeed Somaliland kamay dhicin dahab intaa leeg In lagaga dhaco yaa gudaha Somaliland, weliba nimankii dhacay lasoo qaban waayo, aayarna ay ka dhoofaan madaarka Hargeysa. Ceeb iyo fadeexad baa dul hoganaysa xukuumaddii. Xukuumaddii ceeb iyo fadeexad baa sidaa u dul hoganaysa, way ku fashilantay. Dadkii dahabka ka ganacsanayey ee suuqyada bartanka magaalada Hargeysa dahabka kaga qanacsanayay, kaga shaqaysanayay, yaa xaalad amni darro ayaa soo food saartay. Nimankii ajaanibka ahaa haddii dalkeennii ay wax ku dhacayaan, war maxaa inoo hadhay? Wax alliya wax inoo hadhay oo haba yaraatee ma jirto. Inta Ilaahay ka sokaysa, dalkan waxaa mas-uul ka ah xukuumadda, dowladda mas-uul ka ah. Haddaanay dowladdii aanay qaadi karayn amniga dadkan ku qanacsanaya suuqyada bartanka magaalada Hargeysa, wallaahi waa ayaan daro in wasiirkii duulistiiyo hawadu sidaa uu ku soo yidhaahdo, in taliyihii ciidanka bilaysku uu maamadaa ku soo yidhaahdo. Maama, waxaan ku leenahay dowladdaadii haddii waxba kuu qaban weyday, waxay ahayd dowladdu haddii nimankii la waayey ay soo qaban kari weyday inay maamadan hoos u eegto, maadaamay maamadu ay tiri laba agoomood ayaan ka biilin jiroon wax uga soo raadin jiray, inay xukuumaddii hoos u eegtay haydoo ay wixii ay ku tari karayaan ay ku taraan. Laakiinse shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta ee sharafta waxaan ka codsanayaa in maamadaas wixii ay la qaban karayaan ay la qabtaan, wixii ay ku taageeri karayaan ama ay tari karayaan maamadaas ha taraan. Waayo waa maamo hanti intaa leeg, $42,000, ciyaar ciyaar maaha, hanti yar maaha, waa hanti aada u badan yaa ay ka maqan tahay. War maamadaa hoos ha loo eego. Haddii muslim la yahay, maamadaas hoos ha loo eego, ha la caawiyo, wixii lagu caawin karayo yaa ha lagu caawiyo. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina ayaa la cabdoo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.